Noqdeen mise hablihii kubad bay noqdeen? Marna hablaha soo cross dheh oo hablaha Sharma Boy soo cross yarta dheh, marna waxaad tidhahdaa aniga kuu naxariisanayo cajiintan barhkaa dubaya, markayse waalanta, markayse saxsanta. Haddaba heeso badan baa jirta uu soo saaray oo uu ka mid tahay "Hey baabuurka celi, hey bartiisa ku dami, ka gudaha daar baxay, soo soco, bajaajlaha luuqa ku qabo." Waxaanan filayaa Sharma Boy haddii halkan kala yara kaftamo, runta u yara sheego, Sharma Boyow, horta adiguna ma samaynaysid, annaguna ma samaynayno, balse hablihii nagu wada dirtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale muuqaal cusub, mar kale isku soo noqosho xiisale, mar kale cawilo idigu soo noqdo idile. Maxaad haysaan? Like ma haysaan horta? Like, sidoo kale dislike ma haysaan? Like kaa dhamaatay, bal ku qaba iyadana. Waayahay, intaasna waa iga kaftan. Aad baa idiin jeclahay runtii, aad baan idigu mahadsantiin sidaad ii qadarisaan, mar kastana aad iila socotaan ood runtii mar kasta ugu taxantihiin channelkayga. Waan idiiga mahad celinaya, mahadsanidiin. Wax loo mahad celiyo Ilaahay iyo ummadiisa ugu mudan asoo ma hadde. Waayahay, idinkuna dee familygaygaad ka mid tihiin, macnaha madaxaad ii saarantihiin. Waayahay, intaa kadib waxaa doonayay niyow nidhaahdo Sharma Boy dadku uu ka yaabiyey, siba horta anigu iga yaabiyey. Wuxuu igaga yaabiyey horta heesihiisa badanaa wuxuu ugu talagalaa unbaa jecelo TikTok, xabuubta soo gad, qudraacda keen ahey. Laakiinse imika waxa igaga daran heestan reer dhan buu soo qaatay, macnaha halkaa soo saartay. Markaasaa welibana waxaa igaga daran, mar waan qoslaa, mar waan yaabaa, mar waan raftaa, dee dhan aanu qaada waan kala gaari waayey. Macnaha siduu heestii wado ayuu leeyahay qaybta ugu dambaysa, inan abgaalaa guurso, dooro cuno waad ka dhargey.
Baabala doona abgaaladaa guursata, dooro cuno waa ka dhargey.
Biyo Ilaahay yaqaano Islaam.
Macnaha waad ujeedaa, waad soo aragtay baa jecelahay. Marka horta hadalkaa cidda ka jawaabi karta wax weeye waa laba qof, ciddii ah iyo ciddii ka guursatay. Commentiga nagula wadaagi kartaa, sababtoo ah dee macnaha ereygaa wuxuu ku keenay ma garan karo. Ereyga talabaad raallima laga yahay oo dee tolo mise waa fasax, oo fasax haysta ninkani wuu iska wataa miyaa, waa iska oranayaa miyaa, mise fasax buu kaga wataa talow? Waayo inuu fasax haysta inuu malaynaya fasax haysta yahayo uu xaggu doonaba u rido. Sidoo kale waxaan arkayay heesta iyadoo iyadu oranayso "Sharma Boy adaan keligaan ku rabaa oon kaa jeclaaday." Intaa marka laga yimaado oo ehelkiygu waa reer hebele ka doona ay tidhaahdo, intaa kadib heesta habka lagu bilaabayo baa aniga horta marka ugu horeysaba aan bur weyn ka sitaayo aan leeyahay waa qalad. Horta halkaa waan dhaliilaya. Siduu usoo socdo buu inantii isku handaraabaya, iimaanka lagaa qaadi waa boortitan in la eega.
No, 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 no.
Macnaha halkaa laba qalad bood ku arkaysaan. Waxaad arkaysaan kow, inantii gacanta qabtay buu garabka garabka u saara, ka dhanaansaday moogti, iimaanka lagaa qaadi waa. Si kasta hata muu garabka garabka u saaray, geed bartanoo reer bili-aadan iska leeyina wuu soo gooyayo, wuu ku taagay.
No, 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 no.
Faraawal ahaan waxaa la arki jiray wax yaro inta lasoo gooyo, lasoo habeeyo, loo keene, ayadoo arkaysaa geedka la xuurtay misaa la naabal qabo.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Hoo walle waa fasaxayste, taasooteeduna waa qodob. Ee si kastoo ay haataba heesta iyadoon daqiiqadaba ku jirin baan waxaan arkay iyadoo dhammaan magaaladaba haysataa "Sharmabay reerkiina iga doono", oo kaa dhalinyarada dhan Sharmabay bay wada noqdeen, hablihii oo dhanba saasay wada lahaayeen. Waayahay, si kastay haataba inta dadka aada uga sii yaabsay waxay ahayd intii ahayd "Quraacda anaa dubi, cuntada anaa karin, 2000 shaashaan ku gor, 5000-na caanashiid kusoo qaad", wax noocaasa. Adigu waa iska riwaayad caynkaasa baadiyada layla soo yaray eega.
2000 waa liin dhanaan, kunkan shilin kabsar caleen.
Waxaa jeclay waad ila soo aragteen, macnaha wuxuu xisaabinayaa alaabtii, markaas iyaduna leedahay ilmihii yaraa dacas buu rabaa, caanihii way ka go-een, maxaa xalaadii yaa. Waayahay, si kastoo caawana doona inoo dubaa bay tiri. Waayahay, si kastoo ay haataba horta waa majaajilo madadaalo un baan anigu oran karaa. Sidoo kale dharka maydh, quraacda kari, qadada anigayda, dharkana anigaa waraya. Hablo badan baa waxay lahaayeen ilaw ragga yaa nooga wada dhiga, Sharma Boy milan yaa nooga dhiga. Bal yaa inaga huba Sharma Boy inuu afkuun ka leeyahay iyo inay ka dhabtay?
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Horta taa yaa huba? Taasna waa isweydiin bay mudantay. Waxaanan filayaa Sharma Boy haddii halkan kala yara kaftamo, runta u yara sheego, Sharma Boyow, horta adiguna ma samaynaysid, annaguna ma samaynayno, balse hablihii nagu wada dirtay. Taa horta ogsoonow, hablihiina way maqleen midhaa. Waa hagaag. Haddaba heeso badan baa jirta uu soo saaray oo uu ka mid tahay "Hey baabuurka celi, hey bartiisa ku dami, ka gudaha daar baxay, soo soco, bajaajlaha luuqa ku qabo", ma wax saasa. Taana magaalada Ilahay bay soo qaateen. Marka isaga mar aan waraysi yar oo laga bixiyey ama hadal yar isagu lahaa aan arkayey ayaa waxa uu caddeeyey oo uu lahaa aniga shakhsi ahaan ma ihi fanaan.
Ee fanaaniinta ayaan u doodaa.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam.
Hadeeg markaa macnaheeda isaga laftigiisa ayaa waxa uu taagan yahay ma yihi fanaan ee fanaaniinta ayaan u doodaa, oo fanaaniintii caadiga ahayd way ka fadhiisteen fankii markii la arkay fanka xagga loo wado. Waa hagaag, dad badan laakiinse Sharma Boy waa fanaan bay yidhaahdaa. Isaga laftigiisa waa le fanaan mihi. Aniga laftiga waxaan leeyahay, mar hadduu qof microphone qaatay oo uu heesay oo uu qarash iyo muusig iyo muuqaal isgeliyey, ninkaasi fanaannimo waa usoo banbaxay. Sidoo kale dee waa sheeno cusub baynu karnaa, macnaha waa si yaro cusub oo kale ayuu wuxuu soo saaraa. Hadaladana badanaa cod laguma qiimeeyo ee erey ahaan iyo madadaal ahaan ayaa loo qaataa. Midda xijaabka cad, midda kale gamcaheeda xaax, saa kale, kaa kale xuux, wixiis waa xuux xaax, waaba kaaga bajinayaaba. Marka fanku inuu doodo waxa laga garanayaa si dadka uga bajinaya xaax iyo xuux iyo waa ciyaalka in lagu seexiyo weeye. Intaasna waa iga kaftan, balse dad badani way sugaan heesihiisa cusub, dhalinyaradu ha u badnaatee. Sababta dhalinyaradu u sugtaan waxa weeye waa inay heesihiisa isku dul qabtaan. Waxyaaba yaroo qosla iskaga jira, waxyaaba yaroo ruwaayada iskaga jira, aabba aamus, aabba, aabba aamus, af Soomaali caadi xitaa ku jirta. Markuu doonana wuu ka dhex hadlayaa mikrofoonka, markuu doonana waxbuu dhurayaa, dhinacu doona uu ridaya. Waa ninkaan horta cumaamadiisana ma haysan karayo, horta waa ku tuuray. Fankuna waa laba midba oo loo daawadaa: madadaalaa loo daawadaa, erey ahaanna waa loo daawadaa oo fanaannimo ahaana. Marka anigu ninkaasi erey ahaanna waan u daawadaa, wuu iga qosliyaa, majaajil ahaanna waan u daawadaayo, waa iga qosliya. Mar xashiisha isku soo sawiro, mar baaba aamus ha idhaahdo, mar ha idhaahdo baabuurta bartiisa ku celi, mar hey soo karoos ha idhaahdo. Bini aadan lasoo karoos halkaa lagu arkay, ma kubaday dadkii noqdeen mise hablihii kubad bay noqdeen? Marna hablaha soo karoos dheh oo hablaha Sharma Boy soo karoos yarta dheh, marna waxaad tidhahdaa aniga kuu naxariisanayo cajiintan barhkaa dubaya, markayse waalanta, markayse saxsantay. War hablaha nagu dirin, adiguna ha isku dirin. Waa markii labaad aan kugu celiyay hadalkaas. Aad iyo aad baa u mahadsantahay asxaabtayda qaaliga. Waa inoo kulanta dab ismaqal dambo xiisla iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanno. Sharma Boy afkuunbu ka yidhi aniga waa iga ballan inaan cajiinta kaa duwan, qadada kaa kariyo, quraacda kaa kariyo, dharka kaa maydho, waa igu ballan. Waayahay, bye bye.